Barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Janeere ayaa maanta shaaciyay inay boolisku amar ku haystaan ciddii nabadgelyada Somaliland ka hor timaada ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan. Waxa uu caddeeyey qof kastoo lidi ku ah qarannimada Somaliland inay ciidanku guryahooda ugu daadan doonaan, lana aqoonsan doonin. Waxay xukuumaddu aqoonsan tahay mooye inay wax kala suuroobaan. Barasaabka gobolka Maroodijeex Janeere ayaa fariin shacabka u diray, isagoona u sheegay inaanay dhag jalaq u siin dhawaaqyada mucaaridka Somaliland, isagoona sheegay inaan loo baahnayn dhaawac iyo dhiig halkan soo gaadha. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya barasaabka waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu sugaynay, waa aragteenoo ganacsigeenna meeshuu marayo, nabadgelyadeenna meeshay marayso, caafimaadkeenna meeshuu marayo, waxbarashadeenna meeshay marayso. Ka dulqaadan mayno niman gobolkan yidhaahdaa waa duminaynaa oo qarannimadii Somaliland oo dhan baanu halkii caasimaddu ayd ka burburaynaa. Gobolka Maroodijeex waxaanu ballan qaadaynaa odayaashaasi waxay ku hadleen haddayna ka waantoobin yay naga cabanin. Waxaan leenahay adeerayaalow, shaydaanka iska naara. Nin waliba gurigiisaba ka soo toosaa, nabadgelyaa guryihiinna ku seexataan. Waa ogtihiin oo intiina badan waa ka warhaynaa, carruuriinna waxay jiraan qurba. Waxaa rabtaan carruurihii wax baranayey iyo dadkii nabadgelyada gobolka nagu noolaa inaad ku cayaartaan. Waa idinka qabanaynaa ummadda. Haddaa cagaha dhigi weydaan oo shaydaanka iska naari weydaan, cid odhan karta dowladnimadaan burburinaynaa ma suuroobayso. Ka dulqaadan mayno. Ciidanka booliiska wuu hambalyeynaynaa howlgallada ay ilaa xalay samaynayeen. Weliba waxaan leenahay annagoo hogaaminayna nin allaaliya ninkii isku daya nabadgelyo xumo sameeyo, baallam ilaahay gurigiisaan u gelaynaa. Ma aan jeclay inaan dhaarto oo u dhaarto xisbiyada mucaaradka iyo yaradhatay nimanka odayaasha, laakiin waxa weeye cid kasta sharcigaa ka weyn. Ma jecelin shacabka iyaga iyo saxaafadda iyana iyo nabadgelyada iyo qarannimada iyo cid ku cayaari kartaa ma jirto. Waxaan leenahay ka istaakfurlaysta waxaad tidhahdeen, hana kalifina, hanaga cabanina, ha dhowto. Haddaa ka istaakfurlaysan weydaan waxaa gobolka nin nabadgelya darre ka samayn karaa ma jiro. Ninkay jiidhaageela kaga daran. Waxaan kaloo leenahay aan baaq u dirayaa badhasaabada gobollada ee saaxiibadaya. Waxaan leeyahay waxa noocaasa ha yeelina, iska celiya, u diyaargarooba, tallaabo adag ka qaada. Halkanay ka bilaabeen, way iska celinaa. Saan usoo afjarno, idinkuna usoo afjara. Warkayagu annaga maanta saas ku saabsan yahay. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa nimankaasi waa qarandumis. Waa aragtaan maanta heerkaynu higsanayno, jidadkeenna, nabadgelyadeenna, caafimaadkeenna, ganacsigeenna, nabadgelyada aynu meel walba ku marayno, qurba joogteena inoo soo noqonayso, dalkii maal gashanaysa. Dee waxaa kusoo duulay annagu dowlad ahaan dad kale aanu awal isha ku haynay oo lahayn qarnimada Somaliland bay la dagaalamayaane, ismaanaan lahayn nimankii lahaa xukun baanu la wareegaynaa iyo tartan baanu gelaynaa. Inayaan waxaan odhanaynaa dowlad ma jirto. Nin quro odhan karaa dowlad ma jirto ma jiro, xabsi buu gelayaa. Qarankani dastuur buu leeyahay, dowladnimaa jirta, waxa weeye sharcigaa la horgeyn doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu baaqaynaa, haddaad dantiina gartaan waan lena odayaal, ma jecel inaadna kaliftaan. Gobolka kan anaa gabanalka ah, oday qura iyo wiil jiriya nin isku dayi kara inuu nabadgelyo xumo darro ka sameeyo ma jiro. Ninkii aniga iga dheeray iga boodo, ninkii nabadgelyo darro damca inuu sameeyo, wallaahi bilaahi tollaahi gurigiisaan ugu gelaya. Halkana nabadgelyo darraan ka samaynaya, habeenkiina sariirteedaan tegaya, nabadgelyo darraan ku baaqaya, wallaahi suuroobi mayso. Wallaahi gurigiisaan ugu gelaya. Yuu iga caba nin quri.